Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhiilada ka timi Caabud Waaqi dhabanahayskeeda, dhallinyariyo waayeelba waad dheehan karaysaane, maxaa u dheehanaysaan? Maxaa u dheehanaysaan tolkiin dhiiggu qubanaayo? Waa fariin aynu isleenahay kaga jawaaba dhawaaqa waxa weeye dhiilada xambaarsan ee ka yimi odayaasha dhaqanka ee Caabudwaaq iyo Balanballe iyo degmooyinka ku hareeraysan. Marka horese ila dhegayso.
Dhexgelayay oo dadkanagu riskiga ku jiray, Ilaahay baa naga soo gaaray. Waxaan ka hadlayaa shirkan jaraa'id oo lagu qabtay degmada Caabudwaaq, ay ka tashanayaan oo ay ku hadlayaan beelaha degan waqooyiga Galguduud, sida degmooyinka Balanballe, Caabudwaaq, Dhabad, Saaxo, Bangeele iyo intii nawaaxigeeda. Wuxuu yahay shirkan jaraa'id, markaan hoos u galo, dhibaatooyin soo noqnoqday muddo hal sano ah aan xarigaas iyo arrinkaa afkiisa aan goobaynin. Afka aan goobayna wuxuu ahaa, waxaan maqlaynay oo dhagaanaga kusoo dhacayay oo aan iska ilaalinaynay arrin la yidhaahdo Irir Samaale. Afkanaga waa ka ilaalinaynay, dhegtanadana waa ka ilaalinaynay, miidiyahana waa ka ilaalinaynay, laakiin leef bay noo hortimid. Mar hadday leef noo hortimid, ma shigshigayno. Waxaa ka maqan Irir Samaalihii ninkii abaagidha lalahaayo, ma aqaan xagga hadda Daaroodka iyo wuxuu wareegay, qoladaas waa ka maqanta, laakiin intii kalaa layf noo hortimid. Dad walaalaha oo deris ah oo sida reer Dalal iyo Surre yaa laandheer dagaal ku dhex maray. Qolo ceel qodatay iyo qolo degaankeedii ceel ka qodanaysaa laysku qabtay. Waxa weeye khaladkeedii iyo saxdeediiba isku dayo badan baa laga soo sameeyey. Waxay noqotay inay isu beddeshay magacaasaan sheegayni oo ay hagayaan beelaha Hiraab. Sure waa dad dadka la degan, dadkuna waa isku dhici karaa, waxba iyaga tillaabo uma qaadayo. Laakiin Hiraab oo dowladdii Soomaaliya haysta oo federaalka ahayd, dowladdii Galmudugna haysta, ayaa tilmaamo weerar ah oo cadcad oo magaca aan sheegayna ku hilinaya aan ka haynaa. Kow, siyaasiyiinta waxay ka wadaa madaxtooyo dagaalka. Waxay ku shireen Muqdisho, hoteello la yaqaan bay ku shireen. Waxay ka wadaan Cadaado, hoteello la yaqaan bay ku shireen. Way isqarin waayeen, wax badanna way isqarinayeen, bannaanka isa soo dhigeen. Markay ka soo gudubtay oo dagaalkii lagu kala calaf qaaday oo ciddii dhaawacmi lahayd iyo ciddii dhimatay ay dhimatay, oo nin walba raqdiisa iyo gogoshiisa maran iyo taahiisa iyo dhaawaciisa ay tilmaamo ka bixisay ninkuu yahay, yaa waxaa loo soo dhigtay adeegii arrimaha bulshada oo u yaallay dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka Galmudug, sida diyaaradahoo kale. Diyaaraduhu waa business.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, Allah idin barakeeyo. Waad maqlaysaan waxa aynu maxaa ku dhaha runtii aynu ka nidhaahnaba dee garan mayno, warku waa dhan yahay. Marka waxa weye fariinteenu waxay tahay dadka ay fariintani ku socoto inaynu ku lifaaqno wax yar oo aynu leenahay waxa weeye maxaa ku dhahday dadkaasi maanta maadaama ay caddeeyeen in duulaankaasi duulaan ballaadhan uu yahay, in duulaan waxa weeye qabyaaladeed uu yahay, in duulaan siyaasadeed uu yahay, in duulaan dhaqaale uu yahay, waxa weeye maxaa ku dhahday waxa ay magaranaysaa ay tahay in jawaab laga bixiyo oo dadka munaasibka u ah, dadka duulaanka ku ah laga doonayo jawaabteeda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin garansiiyo. Fariintu waxay ku socotaa cidda ehelka u ah ee damiirka leh, ee islaamnimadu ku jirto, ee waxa weye maxaa ku dhahday ehelnimadu ku jirto, ee dadkaas waxa weye maxaa ku dhahday Ilaahay xejiyey ayay fariintaasi ku socotaa. Waxaan leeyahay arrintaasi waxay badbaado u tahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed bay badbaado u tahay, waayo dulmigu waa waajib in la qabto. Dulmiga Xasan Sheekh wado Dulmiga dowladda federaalku wado, dulmiga maxaa ku dhahday dhammaan siyaasiyiinta maxaa ku dhahday Galmudug ay wadaan, waxa weeye dulmiga waxa weye maxaa ku isbahaysiga ballaaran waxa weeye ay wadaan ee ay isku raacsan yihiin labada ajende leh, ajendaha siyaasiga ah ee lagu maxaa ku dhahday siyaasadda la doonayo in waxa weeye maxaa ku dhahday lagu qabsado Galmudug oo lagaga saaro waxa weye maxaa ku dhahday Qoorqoor meesha lagaga tuuro si loo geysto kooxda Villa Soomaaliya joogta hadda. Waxa maadaama uu ka feker duwan yahay, maxaa ku dhahda hadafka labaadna waxa weeye dhulballaarsi iyo in dadkan dhulkooda waxa weeye maxaa ku dhahda laga barakiciyo si Galmudug ay u noqoto meel reerka Irir Samaale gaar u ah. Taa weeye hadafku. Marka waxaan leeyahay dadka ay fariintaasi ku socoto waxaa laga doonayaa jawaab sugan oo waafiya ayaa laga doonayaa. Gobol kasta iyo degmo kasta ay joogaan, ama ganacsato ha noqdeen, ama waxa weeye maxaa ku dhahday rag xaqudirir ha noqdeen, ama dhaqan ha noqdeen, ama siyaasiyiin ha noqdeen, dhammaantoodba warkaas ayaa laga maxaa ku waxaa laga doonayaa jawaab deg dega baa laga doonayaa. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.